Aaminaad ha qofkin qosol kuma yaale.
Walaal de qurux wayaankani waa loo dhashaa. Hello, money lacag baa lagu samaysaa taa, okay?
Bal shukaanso, bal wax yar u yara dhowow.
Na istabci naya naya.
Ay.
Waxaan miyaa istabcinaysa?
Day bal horta saas dheh. Guys,
Na istabci inan baa.
Guys, way dhamaateen. Qalbi laakiin jeclaayaasha ma heli karaan iminka. Day Xuseen maanta hadduu dham taqaana 21 oo kale ma noqon karo because Ilaahay baa nin ka dhigay. Adiguna sidoo kale walaa Xuseen baa la mid tahay, caadi iska dhig. Hello.
Ii kaadi, sug, ii kaadi, anaa idin kala saaraya. Soomaadan dhihin maanta Safa Qurux waa nin baa tiri, soma?
Walaa in jacaa oo noqonaa wiilkan waa wiil yaroo mataqaantaa.
Safo, Safo, hal mar bay kuu soo dhawaanaysaa, hal mar bay kuu soo dhawaanaysaa, waxbay kugu dhahaysaa.
Ah, ninkageeda waa naga tag nama waxay naga soo dhawaanaysaa.
Actionka waxaad samaysid baa arkay.
Waa khaldanta, aniga odaga mar wada.
Safay ku yara laba kelmadood oo muhiima ku dhaban.
Day
Xuseen, Xuseen, inanta isku qabadha, isku
Xuseen, dhegeyso, ninkan aad arkaysid mataqaantaa jacama la dhaho, been kuma sheegay. Anigu nin inaan mataqaantaa isku soo dhadhawaano Social media dhexdiisa layguma ogeyn.
Inanta kala haysa mar walba.
Social media waa iska kaftamaa, waa iska qaraar haystaa, lacaga haystaa, is everything waa haystaa, waa iska baabaashaala, wax kale ijra ma laha walaal. Aniga waxa lagu iska dalxiis, iska soo soco, wax rabti samee, laakiin layma dhihin nimanka usoo suuro, okay? Sababta ani jacamaad diyaar uma yihiin inaan usoo suuroodo iyo inaan la shashakista iyo jacamacan bariga hore mideeda kale jacama naga xisho walaal, Ilaahay ka cabso.
Noo qari naadir, noo qari, noo qari. Ceeb ceeb. Aha.
Walaa waa quruxdeeya, waa loo dhashaa afka day.
Ha isku qabo, isku qabo. Ha isku qabo dabna lama dhashay.
War jacama walaa xishood man walaal, dhegeysa day, ninkayga aan maxaa ka khaldan? Waa maseer baa ku haya walaal, dab kuma rabo day, waa qasab baa jacama. Guys, jacama intaa u tagtay waxaa u qortiin gabadha kuma rabto. Hello, gabadha waxay rabtaa nin lacag leh, laakiin nin shiida nama nin shiida anigu.
Waa ku maqlayaa Xuseen.
Jacama Burco joogo shiida ma rabo guys.
Bal gabadha Bal gabadha ku yara durugo laba kelmadood oo danteedaa ku dhexaya.
Xuseen waa khaldan tahay. Waa Xuseen ninkayga haygu tiri. Ani markii nin iisoo ma waxaan ku leeyahay Xuseen wax ka khaldan. wax kale iga raadsan
Maxaa lagu sheegnaa? Sideedaba digaaga dad moodaa.
Day jacamo aniga waxay soo dhawaanin ninkaygu aniga wuxuu igu yiri dadka faqiiriinta aniga ku salaamin inaan imika kula hadlaya taa ninkaygu ka xun.
Noocaga uma dhawaan anagu iyo haya.
War jacamo caadi iska dhig walaal. Halo.
Wallaahi bilaahi waa noocii dhirbaaxada la dhici jiray. Aamina.
Ilaa haddaan ku dhageysanay anima cayda Horteeda ka taaga ku dhahay walaal, iska hadli ka dhahay allay maqal.
Soo maysa xitaa.
Jacamo imika maxaa rabtaa? Alamaa jacma shidan oo kale walaa bilaa talaata.
Anaa kaaga baraya, kudhij kudhij kudhij.
War waa aad darantahay jacama oo baastir iyo Xuseen oo waa khaldan tahay. Aniga jacama ima hordhigi karta Xuseen oo hala Xuseen waxaan ku moodaya nin noola mataqaan.
Waan ka hayaa, waan ka hayaa. Xuseen soo noqo.
War Xuseen dheer nin qoman hadduu sii lahaa waa iska caadi.
Maya, waxaan arkay iyadoo saan soo dhahay, saan arko oo waxaan is dhahay ka gabaha ku dhufatay.
Xuseen day anigu waxaan kuu haystay inaad rajayga leda nin qomana siinaysa mabaan isdhahay ninba jacama ayadoo Burco joogo dirac soo
Noocan waa noocii biikeemka laga dhici jirayba. Inaan xishood marba nin isku maray.
Ay, acuudu mee Xuseen Guys.
Annagana soo eeg annaga. Anaa kula fadhiya.
Maxaduu anaga nala doonaya faqiirinta dibdib buu noo celinayaabe. Ala way way ma 21 oo kale jacmo saan oo kale ma noqon kartaa? Saan oo kale ma u ekaan kartaa? No, hablaaba saas oo ekaan karaa.
Ay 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 adkaatay.
Day.
Kan la iska haysto.
Ay adkaatay wallahi billahi talaa. Bishimaa la iskugu faanayaa. Ya. Bishimaa la iskugu faanayaa, bishimo iyo waxaanan shaqo ku lahayn. So inaan cararno wax dhaama ma laha. Okay. Maydaan ka helin miya? Waan ku salaamayaa. Kor u hadal, speak up.
Waan kaa qaaday Xuseen, ii waran.
Afka matuub baa kaaga jirta, kor u hadal macnaha.
Hooyoy, ma ii maqashid miya Xuseenow?
Kolley hadda laba jeer baan ku dhahay, mar saddexaad kor u hadal inaanan ku dhehaynin baa laga yaabaa.
Hee, ma ii maqashid?
Caadi baa lagu maqlaa, xaalad ka waran?
Waan fiicanahay.
Afka wuu isku dhegan yahay miya? Macnaha markaa hadlaysid afka markaa isku qabanaysid iyo markaa kala qaadaysid waxbaa u dhexeeya. Afka ma qayb baa lagaa goor ya?
Afka lama kala furaayo, ila hadal dee, waa ku maqlayaa. Muhiimadda waa inay maqashaa.
Okay, caadi dib u deg, caadi u fadhiisatee.
Allah rabbi.
Ciyaalkan Telegramka ka imaaday mud saara dhammaan. Waxaan Telegramka ka imaaday dhan mud ha laga saaro.
Xuseen, ma ii maqlaysaa?
Aa, ku maqlaya abaya.
Ii waran marka, see tahay xaaladaada buu?
Dee wejigaaga basa nala jooga, caadi dib. Okay, waxay kaade. You know, qof kastoo iskugu talagalay waa inuu ahaado maogta. Haddaad dhahdid maantoo dhan war yaa ii soo qabtay waxaaniyo yaa waxaa noo soo qabtay, naga tag dhaniya.
Xuseen, waa ku salaamin adeer, see tahay?
Alxamdulilah.
Xaal ka waran?
Inaan life ku jirsid baan moodayay, waxaan kuu soo qabtay. Ma daaqad baa saaran tahay?
May, life kuma jirin, adaan kusoo qabsada le. Life kuma jirin, gym aan joogaa.
Ya?
Gym aan joogaa, life kuma jira, daaqadaadan baa soo qabsaday.
Okay abaayo, inaa waxaan moodayay life aad ku jirtid. Dukaankaagaa rabay dadka inaan tuso oo xoogaa aan maaragtay aan ay dadka dukaankaaga bartaan. Haddii gym aad joogtid waa ku salaamayna, ma garatay?
Insha Allah mar kale ay in ka badan, insha Allah. See you too.
Ilaaha ku keena, ilaaha ku keena Xuseeno. Wallahi billah inaad ducaysantaa kahor. Xuseen Owji waa ninka aaladaha jooga. Xuseenow, soo dhow saaxib. Maamadan hooyadan Soomaaliyeed hama dhegeyso saaxib. Xuseen odo maasan brother walka Soomaaliyeed.
Xuseen adeer, Xuseenow, caawa isugu haraysa in adeerow, in adeerow.
U sheeg xanuunka, u sheeg.
In adeerow, in adeerta aan baanahay kuu baahan naaga, in adeerta ay kuu baahan oo kabar laxaanahay. Caawa waxaa loo dhiiggana ii shubto, waana kuu duceynaya, waxa ku farxda Allah ku siiyo. In adeerta ay saa u waxaa waqtiga ku adag yahay oo intaa baalaha laga rifaayo social media oo niyadda laga dilay baan ahay. Waxaan kaa rabaa in adeerow ama takhtar aad geysaan ama waxaan ku deymo keerka caawa iga soo bixisaan. Cadnaan baa joodariga ii gaday, raashinka ii soo gaday. In adeero Xuseenow macaano magac baa inila wataay, waa iniba inii duceynayaay inaa caawa iga farxisaan. Intaasaan idinka rabaa. Ilaahay waxa ku farxda Allah ini siiya, in adeero macaano.
Cali, maxaa ku dhacay gabadha?
Wallahi Xuseenow saaxiib, way xanuunsan tahay, ma fahanti? Marka wax weyn ma rabto dee, wax yar qaraasaan filaya, mataqaanaa, deema waa lagu leeyahay. Ninkaasna waa taqaanaa, acnaa waa la jooga, ma fahanti?
Cali Xuseenow, soo dhowaada. Gabadhan waxay joogtaa Qardho, aad iyo aad bay u xanuunsanaysaa. Walaalkeed waa ka xanuunsanaya, ilmo yar waa ka xanuunsanayaa, waxba ma haysato, waa iska maskiin. Fideoyo duubtaa, TikTokeeda kusoo share garaysaa, aad iyo aad bay xanuun u sheeganaysaa. Yani Xuseenow, Xuseen, ma maqashaa?
Haa, gabadha waxa ku dhacay noo sheeg.
Gabadha walaale waa gabar xanuunsanaysaa, waxay qabtaa sonkor, waxay qabtaa thyroid, waxay qabtaa beer subag, waa qof aad iyo aadna u culus. Ilmo yaroo xanuunsanayana way haysataa.
Walaalkeed oo hal walaal uga haray, intii kalena ay dhinteen bay guriga u jooga. Hooyadeeda sheeba waa haysataa, xanuuno badan baa iskugu darsamay marka.
Gabadha xanuunka haya, xanuunka gabadha haya bal noo sheego, nafaansi.
Walaale, gabadha waxaa haya sonkorkow, beer subag, tayrood xanuunka la yiraahdo. De waa qof aadna u culus oo miisaankeeduna 350-a. Xanuuno badan baa iskugu darsamay gabadha xanuunka sanaysaa, walaale Xuseen.
Okay. Xaggee joogtaa baa tiri? Garowe miya?
Qardhay joogtaa, Qardho.
Okay, gabadha waxay saan oola barartay ma xanuunka mase gabadhu marka hore Ilaahay hilib u dhaliyey iyo maaragtay saas oo laf bay lahayd?
Waa barsanay bo, bar baa igu jira, Xuseen. Eed wax ku farxad Allah ku sii, wax badan baan ku arkay, ku jeclahay. Eed anigu waxaan u bararsanahay, eed macaano, waa xanuun baa i haya iyo stress iyo caruur yar oo igu xiran, Ilaahay moocidna igu xil qabin. Social media waxa u soo istaagay wiil yar waxa ii jooga tuuba ku jirto oo shan qalli soo maray. Waxaan usoo istaagay social media, waxaan caan daa noqotid ba wax lagu qabana, dad saas dhaheen. Social media saasaan usoo galay. Inta waa la icaynayaa, inta waa la alfagaadhaynayaa, anoo durufahayso, anoo kaada iga socoto, anoo xaaladada Ilaahay og yahay, abtiyaan u carar haysan oo u carar haysan baabeeni maalin qadar xun ilaahay qadar tugsi iska daa. Marka please walaalayaal, waxaan ka codsanaya hooyadiin aan ahay inaa Ilaahay dartii wax igu qabataan, inaa cawaankay kor igu qaadaan, inaa takhtar i geystaan, inaa asaagay gaaro, inaan farxo baa idinka rabaa. Xuseenow iyo wiilkayga oo Ilaahay dartiis waa idinka codsanaya inaa caawa wax igu qabataan oo qoslan oo qoslaya halka aan ka dego. Please, intaasaa idinka raba hooyo inaadeer.
Inaad horta ha ooyin, fiiri, magacaaga muxuu ahaa?
Qadanta Puntland.
Qadanta Puntland ah oo Qadan Hargeysa joogtaaye, maxaa gabadhaa kale ee Hargeysa joogta lagugu ay kaala doonayaan?
Dee mooye, inantaasu inanka yar qorka iga xanuunsanaa, Xuseenow, bay isoo caawisay. Marka saasaa magaceeda u qaatay boowe. Ol qofka ku ugu caawiyo ma oga, ma ilaawi kartid boowe.
Okay, adigoo socda miyaad fiideo duubtaa mase fadhigaan baa caadi?
Maya, anigoo socda markaas iga soo balbaariya TikTokna boowe.
Adiga anyway waxaad u baahan tahay, soo ma ahan in xoogaa dadkan Soomaaliyeed lacag aan kaa qaadno ku ororno, soo ma mama?
Ha hooyo.
Xuseen oo bara Canada, reer Australia, meel kasta lambarkeeduu sheegayaa wiilkaas. Qofkii wax u diri kara si muslimnimo ah ha u diro. Ah, Xuseen noo qashay saaxib.
Ha.
Ha, marka saas waaye, wax geema ciyaaro looma qabanayo, ma jirto, ma jirto. Marka saa noo hawl yar waxba dhici kartaba. Marka haddii lacag $1000 ama 500 oo dadka ay ku siiyaan, tig miyaa marka mise maamo?
Yaa.
Yaa.
Maxay tiri hooyo?
Ilaa mata Ummaddan ilaa meeqa camal aa kugu filan adiga marka lacag meeqa kugu filan haddaan?
Maxaa tiri hooyo? Walba wixii awoodo, kii tigidka iga bixin kara oo geen kara Muqdisho oo safari geen kara, kii maxaan ku yiri, maxaan ku leeyahay, deemakeerka iga bixin kara, kii maxaan ku yiri, kaada waa iska socotaa, baambar baa ii xiran, alxamdulilah rabbil caalamiin. Caawe 4 habeen kahor dhul baan jiifay, caawana sariir baan jiifay, Ilaahay.
Gabadha maamada.
Lambarkeeda waxa weeye 07 07.
Haye, 7.
Haye, 07 07.
Waa Soomaaliya, Puntland, sooma? 7, haye.
Iyo ii yeeriya, ii soo qora madaxa.
Aba way noo soo qora lambarka, may noo soo qor, may kana aan ku ururinaya kayga iska dhafo, keedaa la rabaa inaan ugu diro keeda soo
7 34 58 98.
Kaa qor.
Furuhu waa 7 34, haye.
58 98.
58 98. Dadka qaar oo daawada, walaalaha Soomaaliyeed, please, gabar iyo wiilba oo qolka jooga, qofkii $100, $50, $30, $20 u diri kara ha u diro.
Siciid Axmed
Dad waxaa dhici karta na daawanaya, Ilaahay wax siiye hal qubar qof 500 u diri kara, wallah Ilaahay ladan ka dhigay, maasha Allah, u kala kacsan tahay, 500 u diri kara, qofka $1000 diri kara.
Ma fahanti? Wax u awooda dadka Xuseen jooga, qolka jooga, walaalayaha Soomaaliyeed ah ee gobta ah, kuwa qolkeyga jooga, ilma adaryaalow u dira maamadaas. Ah, furaha waxa waa, furuhu waa 25, fir waa waxa waaye 07, waa 07, waa 09 07 34 58 98. Waa wax lacag aan kusoo dhacday, fiir, waa lacag kusoo dhacday.
Ii dhib, ii dhib telefoonka.
Soo qabo.
Ii dhib telefoonka.
Dad baa gacanta, dad baa gacan dad.